Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mbio Technology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay course-keeni Basic Computer. Weli waxaan ku guda jirnay course-keeni Basic Computer oo ah barashada computerka. Caawa waxaan halkan ku qaadanayna paragraph tab maxaa la cashirkeena toddobaad. Caawa waxyaabaha aan ku qaadan doono waxaa kamid ah bullets waa maxay. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadanayna waxaa kamid ah numbering ama numbers ayaan ku qaadanayna. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadanay waxaa kamid ah multilevel waa maxay. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadanay waxaa waaye text align right center or left, sidee loo dhigaa qoraalka centerka iyo leftiga, bidixda ama midigta sidee loo dhigaa. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadanay waxaa waaye justify waa maxaa la lahaa. Sidoo kale waxyaabaha aan ku arki doono cashirkeena waxaa kamid ah decrease and increase indents waa maxay. Ugu horeyn haddaan soo bilowna, bullets waa maxay? Bullets waxaa waaye, ugu horeyn halkan waxaa noogu diyaarsan afar qoraal ayaa noogu diyaarsan. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad waa maanso rasmi ah, waxaa iska leh Abwaan Weedhsame ayaa iska leh, maanso jecel waaye. Ugu horeyn haddaan tagno tusaaleena ugu horeeya, haddaan tagno qoraalkeena dooranayna. Qoraalkan waxaa u diyaariyey si aan idinkugu tuso tusaalaha aan ka bixinayno dhammaan waxyaabaha inta aan kusoo sheegay. Tusaale halkan markaan joogo waxaan sameynaya qoraalkii aan dooranaa. Qoraalka markaan doorto waxaan ku tusayaa bullets. Bullets waa maxay? Halkaanaad tagaysaa, falaarta yaraa soo furaysaa. Falaarta yar markaa soo furto, calaamadooyinka halkan ka muuqdo waxaa la bullets. Halkan falaarta markaan ku aadiyo qoraalkayga, fiiri maxaa isbedelayo. Wax badan isbedelayo. Qoraalka bal aan ku aadiyo, waxay qoraalkayga wuxuu yeelanaa dhibac dhibacyo badan ayuu yeelanaa. Click markaan ku siiyo, saan halkan ujeed, wuxuu yeelanayaa dhibac dhibacyo. Dhibac dhibacyadan waxaa looga talagalay marka wax diyaarinaysid ama warar ama cashar ama paragraph ama qodobyada wararka uu ku kooban yahay, muhiimadda ay leedahay inaad asaartiya looga talagalay indentiska. Tusaale aan ku laabano anigoo qoraalkii noo dooro. Waxaa saaran kartaa calaamadan kale oo wareegta ah. Sidoo kale waxaa saaran kartaa calaamadooyin badan ku jiro, xitaa waxaa calaamadan saxda oo tickdaa saaran kartaa daartid. Waa kuwaasa. Sidoo kale waxaa ku xigo numbering ama numerical waa maxay? Numbering ama numerical waa maxay? Numerical waxaa waaye, isla anigoo meesha joogno waxaan sameynaynaa isla calaamadii meesha booska waxaan gelinaa numbers aan gelinayna. Numbers koo, labo, saddex, afaraan gelinaynaa. Meesha haddee eed qoraalka ayaa waxaan gelinaynaa numbers aan gelinaa. Qodobyada ama waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxaan gelinaynaa numbers. Halkaana tagaysaa, haddee falaartana soo furnay, falaarta ku xigtaan soo furaynaa. Falaarta ku xigta numbers aan dooranaa. Numbers markaan doorto, waa kasta qoraalkii isbedela: number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6 qoran, saa ujeediin. Okay, aan ka socono. Multilevel waa maxay? Sidoo kale multilevel isla meeshaan tagaynaa, qoraalkii aan dooranayna. Tusaale, sorry, mar hadda iisoo celi mastaradda. Qoraalkii aan dooranayna. Qoraalka markaa halkaan joogto, qoraalka aad dooratid, waxaa sameynaysaa meeshaan aad tagaysaa. Markaad soo furitid, waxaa sameynaysaa kanaad ka dooranaysaa. Ka markaad dooratid, qoraalkii halkii hore, markii hore wuxuu yeelan jiray calaamado iyo marna wuxuu yeelan jiray numbers. Hadda wuxuu yeeshay articles ama calaamado u gaara. Tusaale halkan waxaa ku qoran article 1, dhibiciyaa ku qoran. Sidoo kale number 2 meeshaas waxaa ku qoran article 2 ama article 11 ama double I aa ku qoran. Article sida sidoo kale waxaa ku qoran article 33 aa ku qoran ama double L ayaa ku qoran ama double I aan dhehe. Okay, haddaan ka laabano meeshan hore, haddaan ku laabano, aan ku laabano. Sidoo kale waxaa ku xigo text align waa maxay? Right, center, left sidee loo dhigaa? Sidoo kale waxa waaye qoraalka sidee leftiga ama rightiga loo dhigaa. Tusaale halkan markaa joogo waxaan sameyn karaa, qoraalkii hadda halkan uu yaala, waxaa dhigi karaa halkan markaa joogo waxaa iisoo baxayo center iisoo baxay ama control plus E ay iisoo baxay. Mouseka hoostiis bal fiiri, halkan fiiri, waxaa iisoo baxayo centerka. Halkan markaa joogo centerka, qoraalka centerka idhigo. Qoraalka hadda centerkana geeye. Markaan rabo inaan kusoo celiyo geeska, waxaan sameynaya, ama aan kusoo celiyo aan rabo leftiga ama bidixda, markaan rabo inaan kusoo celiyo kanaa taabanaya. Markaan rabo rightiga inaan geyn, waxaan sameynaya kanaa taabanaya. Geeskanaa geen karaa, mar dhexda centerkaan geen karaa. Waxaan kusoo qaadanaya Microsoft Wordka lesson 1 inaan kusoo qaadana umaleyna. Dabcan saasay la tahay, saasaa u sameyn karta. Sidoo kale waxyaabaa ku xil waxaa waaye justify waa maxay? Justify waxaa waaye isla meesha adoo joogto waxaa sameynaysaa Z, control Z. Marka hore soo celi, qaybta geeskana imaanaysa. Waxaa sameynaysa qoraalkaada kala firdhinaysa. Tusaale hadda qoraalkan rabaa inaan kala firdhiyo, isku qasaara, justify aa leedahay. Qoraalka waa kala firdhiya: jeceel, roodhi, kowda, jeceelada, soo rucleyda. Waa kaasa, saasaa u kala firdhin kartaa. Marka qoraaladii hal hal u kala firdhinaysaa, halkaasa tagaysaa. Kadib waxaa sameynaysa just lowaa leedahay, saas oo kala firdhin. Tusaale control Z leedahay. Hadda waa soo celina qoraalkii, sidiisa horan ka dhignaa. Sidoo kale waxyaabaha noogu jiro waxaa kamid ah decrease and increase loo sameeyaa qoraalka. Sidee decrease increase looga sameeyaa? Waxaan sameynaynaa koraan tagaynaa, filaartan yar Qoraalka waxaan ku sameeyaa decrease aan ku sameeyaa. Tusaale, halkan markaan joogo, qoraalkan aan dooranaya, kadib waxaan sameynaya decrease aan ku sameynaya. Qoraalka geeskana geynaa. Markaan rabo inaan kusoo celiyo, waxaan leeyahay, waxaan sameynayaa right, waxaan ka decrease, decrease aan leeyahay, meeshaan kusoo celinaa. Haddaan rabo geeska inaan geeyo, waxaan sameynayaa increase aan leeyahay ama ii kordhi aan leeyahay, geeskaas aan geynaa. Marka saasaa ku sameyn kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.